Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 22 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan kii ku horreeyey oo macluumaad aada u xiiso badan xambaarsan waxaad ka heli kartaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalintii ugu dambeysay bisha Shacbaan. Haddii Allah uu dili ka raali noqdo, uu beritoona gaarsiiyo Ilaahay, waxaa bilaaban doonta bishii barakaysneed ee Ramadaan. Meel kastoo asxaabta aad joogtaan, waxaan mar kale idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay ha naga dhigo Ramadaankan kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan oo Ilaahay uu caafimaad ku gaarsiiyo oo markaa isugu bishaareeya bishaasi dhalashadeeda sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Qodobkan aanu barnaamijka ku eegayno waxa uu yahay, tafaasiil badan iyo sharaxaad badan ayaa laga bixinayaa sababta Poland ay Maraykanka u siisay saldhig joogto ah oo military. Haddaba maxay tahay ujeeddadaas? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ruushka uu u hanjabay Poland iyo dalal kale oo Yurub ah in uu cagta marinayo, uu weerar ku soo qaadayo, cabsi ay Ruushka ka qabaan darteed in Maraykanka saldhigoodu ay ka dhigeen mid joogto ah? Haddaba warbixin xasaasi ah oo ku saabsan xiisad ka jirta halkaas iyo Ruushka iyo Maraykanka oo laga cabsi qabo inay isku fara saaraan meel 160 kilomitir u jirta dhinaca Poland uu Maraykanka joogo, Ruushkana uu joogo magaalada la yidhaahdo Leningrad. Haddaba xaaladdu halka ay marayso iyo taagtaag culus oo halkaa ka jira ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijyada idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xaruntooda waa UK, adeegeeduna waa online. Dadka ku sugan UK bisha Ramadaan aawadeed lacag la-aan ayay ku dirsan karaan xawaaladda iyagoo galaya boggooda www.safariremit.com, kadibna ka dooranaya Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa sheeko cajiib ah oo kasoo baxday dhinaca iyo waddanka Poland. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa qabsaday saldhig military oo abadiye ah in Maraykanka la siiyey inuu ku deganaado waddanka Poland. Macnaha ay Maraykan ugu fadhiso arrintaa maxay tahay? Ruushka siduu u arkaa? Siyaasadda ka dambaysa saldhiggan abadiyada ah maxay tahay? Haddaba warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa ay baahinayaan warar ku saabsan meeshii shalayto saldhigga u ahayd gaashaanbuurtii Warsaw ee waddanka Poland ee kasoo horjeeday NATO in maanta loo isticmaalayo dubbihii Ruushka lagu garaaci lahaa, iyaguna ay ku faraxsan yihiin Boolishka. Haddaba waddanka Poland waxaa degan, sida la sheegayo, ilaa 10,000 oo askari oo NATO ah. Badankood ciidankaas waa Maraykan, iyaga ayaa u badan, halkaasna way degan yihiin. Waa tahay marka sideed ayay ku noqonaysaa ayaa leeyahay Maraykanka saldhigyada daa'imka ah ee uu ku leeyahay Yurub. Macnaha saldhig uu ka guurguura maaha, qawaacid oo daa'im ahaa jira, waa saldhigyo daa'im ah oo iska joog adeerow meeshaan la yidhi. Shan ka mid a qawaaciddaas ama saldhigyadaas daa'imka ah wuxuu ku leeyahay Jarmalka, inkastoo shacabkoodu ay warnaga kac Xoogaa nagu haysataa lahaayeen, yaa dhegaysanaa shacab. Mar hore heshiisya la gaaray, nimankan waa iska degan yihiin. Shan saldhig Jarmalka ayagaa iska maamusha, mid kale waxay ku leeyihiin Talyaaniga, midna waxaa la yidhi Biljam ay ku leeyihiin. Toddobadaas iyagoo haysta daa'ima, kuwo kale waa iska dhooban yihiin, laakiin daa'im maaha, macnaha muddo xadidaysan, waa la cusboonaysiin karaa, waa laga dhimi karaa, 10 sano, 5 sano. Saldhigyo waa iska degan yihiin, laakiin saldhigyada daa'imka ah oo adeerow iska deganaa layidhi, toddobadaas isagoo haysta ayaa midka Poland loogu daray sideed. Marka magaalo istraatiiji ah ayuu doortay in saldhiggaas uu ka samaysto. Magaalada marka dhinaca Jarmalka ayay u dhowdaa. Aan idintusoo qariidad magaalada laga sameeyey. Sidaa arkaysaan, magaalada saldhigga laga sameynayo waxaa la yidhahdaa Poznan. Poznan waxaa laga dhigayaa magaalo ama saldhig military oo weyn oo lagu kaydiyo rasaasta, sidoo kalena saldhig u ah diyaaradaha helikobtarada iyo shidaalka ciidamada Maraykanka ee Yurub, lagana difaaco, sida la sheegay, dalalka ku jira NATO. Waa garan saldhiggaas. Marka magaaladaas ayaa laga sameynayaa, daa'imaa laga dhigay, waa joogay laakiin daa'imaa laga dhigay, macnaha saldhig joogto ah, adeerow iska deganaa camal. Horay Maraykanku waxa uu u deganaa magaalo kale oo Poland ka tirsan oo ku dhow magaalada la yidhaahdo Leningrad. 160 kilomitir ayay isu jiraan magaalada Leningrad iyo magaaladan Poland ay leedahay. Waxaa u dhaxaysa badda Bolkaniska aa u dhaxaysa, baddaasaa u dhaxaysa. Marka halkan Maraykanku wuxuu soo dhigtay sawaariikh iyo gantaalo uu leeyahay hadduu Ruushku idinsoo weeraro Yurubey, halkaasaa idinka difaaca oo gantaalahaas iyo waxaas iyo halkaasaan aan uga hortagaa. Ruushka marka magaalada ay iyagu xuduudka la leeyihiin waa magaalo iskeedu go'doonsan, waddamo kalea ku wareegsan, Ruushka intiisa kale way ka go-an tahay, badda besa Ruushka u furan, laakiin raxan maraakiiba iyo gujisyada iyo wixii oo dhan a u yaala. Waa magaalo marka ay tusoo qariidada si aad u fahamtaan magaalada kale uu Poland Maraykanku ka degan yahay. Sida aad arkaysaan, calanka Maraykanka waxa uu ka taagan yahay magaalada la yidhaahdo Redzikowo. Redzikowo qalabkaasaa u yaalla Maraykanka, saldhig weynaa ugu yaalla. 160 kilomitir ayay u jirtaa magaalada la yidhaahdo Kaliningrad. Kaliningrad waa meesha guduudan ee calanka Ruushku ka taagan yahay. Marka ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka inta diilinta cadda ah oo dheer la mariyey ayay isu jiraan, oo halkaa baddaasaa u dhaxaysa, badda la yidhaahdo Baltiga ama Baxrul Baldiiq ayaa u dhaxaysa. 160 kilomitir ayaa marka halkaa la isku fara saarayaa. Marka Poland baqdinta baqdin weyn bay qabtaa laleeyahay. Poland waxay ka baqaysaa, maalin hore Slovakia iyo Poland waxay ballan qaadeen inay diyaarado siinayaan waddanka Ukraine. Slovakia waxay tidhi 13 diyaaradood oo noocyadii hore ee Ruushka ee MiG 29 la yidhaahdo ayaan siinayaa Ukraine si ay awooddeeda ugu xoojisato. Qoladan Polandna waxay tiri iyana dhowr diyaaradoodaan idin siinaynaa Ukrainey ee wixiina ku darsada. Weliba Poland waxay la hadashay NATO oo ay ku jirto oo ay leedahay war diyaarado waxa aan haysano ka casrisanay u baahan yihiin hala siiyo, sababtoo ah hawadoodii waa la qabsaday, Ruushka iska kontaroosha diyaaradaha Ruushka iyo waxa kana iskaga soo. Marka si hawadii bal dagaal iyo wax uga sameey hawadooda u difaacdaan hala siiyo. Ruushka marka labadoodaba waa u digay, Slovakia iyo Poland labadaba waa u digay. Aan idintuso degniinta la leeyahay Polishku way ka baqeen oo Maraykanow weligaa hanaga Hanaga guurina, noo deganow. Ruush hadduu yimaado sida Ukraine oo kale cagtuuna marina ee meeshaan deganaaw u saxiixeen. Aan idintuso digniinta Alcarabiya ayaa qortay. Waxay leedahay Alcarabiya waxay leedahay Ruushku wuxuu handaday Poland in uu soo gaari doono xuduuddooda, uuna cagta marin doono xuduuddaas, isaga oo difaacaya amnigiisa iyo qarannimadiisa. Marka waxaa leeyahay arrintan cabsiyaa marka gashay Poland. Maraykanoo marka waxay yidhaahdeen iska joog. Marka xafladaa la qabtay Talaadadii, wasiirka gaashaandhigga ee Polanda ka qayb galay, madax kale oo Maraykan ah ayaa ka qayb gashay. Saldhig abid ayaa halkaa markaa lagu wareejiyey nimankii Maraykanka ah, sida uu qoray joornaalkan waddanka Poland ka soo baxa ee aa arkaysaan. Waxa uu leeyahay waxaa ciidamada Maraykanka ay helayaan saldhig cusub oo weligood ay iska deganaanayaan oo waddanka Poland ku yaala. Waa tahay. Aljaziira ayaa iyaduna warbixintan xasaasiga ah wax ka qortay. Waxay leedahay Aljaziira, waxay leedahay Maraykanku waxa uu doortay magaalada la yidhaahdo Poznan si ay u noqoto xarun daa'im ah oo uu iska joogo ciidamadiisa dhinaca bariga Yurub. Marka ciidamadiisa bariga Yurub xarun daa'im u ah oo saldhig u ah ayuu halkaa ka samaysanayaa. Haddaba sheekada markaa dadka khubarada ah waxa ay leeyihiin marnaba nimankan ma kala fogaanayaan, Ruush iyo Maraykan. Maray ahaataba waa la isku bilaabi doonaa. Maraykan waa soo garguuranaa, marba meelo usoo degaa Ruushka dhinacaas Estonia iyo Latviya iyo oo xuduud la leh Ruushka NATO ku daray wuu soo degay. Halkan Poland dhowr saldhigu ka samaysanaa. Yurubtan bari oo dhan inuu Ruushka hareereeyuu rabaa. Marka Ruushkana dee dagaala lagu furay Ukraine. Hadduu Ukraine soo qararamsado, waxaa ku xiga Poland, wayse og tahay. Marka Maraykan waxay leedahay naga tegin adeerow, joog meeshaan, macalinka weyn haddaad tagto ninkan waana qararamsana. Marka xaaladdu halkaasee mare, waa laysu saldhigya badsanaa, waa laysu hub aruursanaa. Maraykanku waxay leeyihiin hadda dhowr boqol oo milyan ee sahaya ayaan geynaynaa Ukraine. Waxaa soo kale Yurub ay tiri malaayiin, dhowr milyan oo madaafiic ah oo rasaas ah ayaan geynaynaa Ukraine. Ukrainena waxaa leeyahay ciidamo isku dubaridaysaa, waxay rabtaa guga inay maaragtay weerar rogaal celina oo inta ay awooddo dhulkeedii qaar ay kusoo ceshato hadday soo ceshan karto. Nimankii Bakhmut ka dagaalamayay ee Ruushka ahaa ee la yidhaahdo Wagner iyaguna waxay leeyihiin magaalada 70% annagaa qabsanay, nimankii Ukrainiyiinta mintidayay saan u leynaynay maalin walba waa kusii soconaa, weli wax la qabsaday male. Marka xaalku halkaasuu kala maraa. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha arrimahaas barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkuga soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijyada idinla socodsiinayay. Fadlan share garey, like saar haddaad nagala socoto Facebook, haddaad ku cusub tahayna follow garey, haddii aad nagala socoto YouTube channelkeenana fadlan like saar, haddaad ku cusub tahayna subscribe saar si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Ku xirnow Nadaara Show si aad u hesho xaqiiqda wararka caalamka. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.